Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xiran channelkeena Lamaanaha Qarniga One.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Ma intay kala aadeen? Waa la iswaayay. Alxamdulilah, idinkoo nabad qabta, anagoo caafimaad qabno, isku soo laabasho wacan oo xiise leh. Soo dhawaada. Maanta maxaa inaga faa'iideyni doonaa raggeena Soomaaliyeed? Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada.
Gabdhahena Soomaaliyeed, inagana maxaa kaloo niiga faa'iideyn doonaa? Ase qaybtiisaa dhamaata, aniga waa soo galaya.
Ana maanta waxaa inaga faa'iideynaa bokuskan aan ku wadaa. Bokuskan maanta maxaan ku wadaa? Maxaa kasoo bixi doono asxaabta Soomaaliyeed? Maxaa kasoo bixi doono wiilasheena Soomaaliyeed? Maxaa soo bixi doono meesha? Maxaa kasoo bixi doono? Kartoonkan aad u akhrisada, fiiriya videoga aad u akhrisada. Dhag.
Ninkii yaqaana yaqaana.
Ha, afaarahan qofkii yaqaan horos kasoo sheega. Okay, waan kartoonka waan furay boxka. Waxaa kasoo bixi daabadan Israel waaye, Israel daabadan inaba original oo caadi maaha. Daabadan garkee aad usoo bixisaa, gar weyn ninkii rabo waayde, weyn zaa'id ah. Waxay wadataa afaarahan, waxay wadataa insha Allah baashaasay wadataa, goojadaasay wadataa. Qofka markuu furo dhac saa mujidaa, markuu furo wax yar oo soo qaadanaya, intaasuu geenaa meel calaamad inaa kaamirada ka dhex arkaysaa muu malaynaya. Cabaar yaray leedahay oo calaamaday leedahay, calaamadaasaa geenaysaa, goojada waa gelinaysaa, waa ku jiidaysaa, garka waa ku isticmaalaysaa, dhac ku isticmaalaysaa. Xabadan caadi maaha. Marka insha Allah walaalahayga Soomaalida laga faa'iidaysto, jimne iyo tafaariiq ninkii rabo, ninkii oo xabad xabad qaadanayno qiimo israaligelinayo oo fiicana laga siinaa insha Allah. Dalabaadka waa xaggeena dhalinyarada Soomaaliyeed, ninkii gar xiiseenaya afaarahaasaan u hayaa.
Asxaabta, ani waxaa hayaa afaarahaas. Afaarahaas maxay tahay, maxayna qabanaysaa? Afaarahaas waxaa waaye gabdhaheena oo Soomaaliyeed. Hadda waa goojo. Horta goojadan dalbaadan ku keenay, gabdho badanaa ii dirsadeen. Waxay dhaheen aaday u shaqaynaysaa, noo keen. Gabdhihi u keenay, gabdhaha kala ogeyna inaa uga faa'iideeyaan rabaa. Qaarka dambaa lagu dhisaa. Haddaa rabta qaarkaaga dambe inuu saas noqdo, ma fahamti abaayo? Maya. Haddaa rabtid saas inaad noqotid oo maaragtay taas afaaraha ugu dhisnaada, dhexdaadana saas u yaraato, ka faa'iidaysi wacan asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Alaabta ha laga faa'iidaysto, alaab fiican oo qaarka dambe u fiican oo heer bar ah oo toon ka samaysan. 3 days wax aad iskaga arkaysid waaye.
3 days loo qoran.
Ha, 3 days aad wax ku arkaysid, waana original waaye. Waxayna ka imaatay Thailand. Alaabaha Thailand ka imaatana waa alaabo original ah sida loo ogyahay. Inta taqaanaa taqaana, inta aqoonina hadda u sheegaynaa. Ka faa'iidaysi wacan.
Ka faa'iidaysi wacan. 7 days, 7 days, 7 days. Okay asxaabay, 7 days, 7 days. Afaarahan aan iga dabageynaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Dhanka ragga waa kasoo baxay.
Oil.
Waxaa waaye baashan oil waaye, vitamin o timaha loogu talagalay waaye. Horta kaamirada inagu soo dhaweynaa.
Ay Kalaray leedahay.
Kalarada inta laguma soo koobi kara, wax badan badan waaye.
Waxay taraysaa gabdhaha timaha jajabaan, wiilasha timaha jajabo, timaha aflaaqada ku jirto, timaha soo daato, waxaa dhan way celinaysaa. Fitamiin waaye, timahay u fiicanta. Daarta timahaaga inay dhabarka ku istaagaan oo daadashada iyo jajabka iyo awoolka ka baaba'a, fitamiinada ayaa la moogaani. Ayuu kalaraa ka helaysaa. Kalarka muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah saliidda gudaha ku jirto aad tinta marinaysaa. Aad uu fiican yahay fitamiinka tinta, aad uu fiican yahay.
Hal xabo haddaa marsatid.
Halkiisa xabaaba tintaada ku filan, aad u badan yahay. Markaa furtid oo hal xab aad kala soo baxdid.
Kor u qaad.
Okay, waa xiran yahay, sorry. Hal xab aad kala soo baxdid waa tusi lahaa. Hal xab aad kasoo xabada gacanta aad ku shubtid, tinta aad marsanaysid waaba kaa badan tahay ba, adoo gacantaada buuxda saliid tinta marsanaysid waaye. Marka ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan asxaabteena.
Afaaro fiican oo fiican ayni wadaa asxaabay. Mar badan dad oo wadamadaas joogo oo dalkeena ahayn baashan go-oneed ay isu weydiini jiray. Saabuntan asxaabay whitening waaye, waa ujeediina malaynaya. Saabuntan whitening waaye, saabuno waaye. Iyadoo hal xaba ay keligeed halkaasi ka soqo.
Saabuuntan waxay taraysaa asxaabteeda, waxay taraysaa suka halkan kasoo qabanaya. Waxay taraysaa saabuuntan xusulada hadday madmadow kaaga jiraan, haddee maaragtay meel walba madow kaaga jiro.
Waa ujeedaa meelo badanay ka sheekeynaysaa. Gabdhaha kastuumooyinka gastoo kale hoos ka qabtaan oo kale, meeshaas ee barta ay ku yeeshtaan oo kale way dhaqaysaa. Xusulladoo kale, kilkilahoo kale, waxaasoo dhan mashaqay qabanaysaa. Madmadoogay jaraysaa. Hadaa bar madow wejiga hadaa ku leedihiid, hadaa ku hooqdid, way dhaqaysaa. Marka ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan.
Marka insha Allah alaabtan waxaa waaye darsankii raqiis aan iga siina doonaa saabuunta whitening-ka ah. Walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay Jimle iyo Tafaariiq waa la helaa, intaba waa la helaa insha Allah.
Jimle iyo tafaariiqna waa naga helaysaa.
Alaabo badan ay ka koobantahay saabuuntan, qalabkeeda aad u badan yahay. Markaa laga faa'iidaysto aad iyo aad
Asxaabteeda, waxaan ii hayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, baalkan yaa yaqaano? Waa shower gel waaye. Shower gel waa alaabo khatar ah oo jirka lagu dhaqa, jirka dhanaa ku dhaqaysaa. Waxaan ku dhahay seebun inaa isku hooqdid iyo waa inaa ay cusbo aa raadisid iyo waxaas dhan waa ka maarmaysaa. Wax yar wax yar waa ka maarmaysaa, ma fahanti? Wax yar haddaad gacanta saa isku dhistid oo isku marisid, xumbada adduunka ayaa jirkaagana soft nadiifa noqonaya. Showerka gel waxaas muu jeedaa oo kaa saacideynaya. Marka asxaabteeda, waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin, ka faa'iidaysi wacan.
Insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed, daawadan dhalinyaro badan ay soo raadiyeen waa tiigeerka. Tan laba mas'alo waa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa sidii bidaarta oo kaleenta, salaxyada oo kaleenta. Daawadan qofka meel kasta uu isticmaali karaa. Waa aragtaan oo maleynaa, meelo badana loo isticmaali karaa. Marka haddaa gar la-aanta gara way soo bixini. Waa waxay kusoo bixinaysaa muddo 3 week ah ay kusoo bixini. Tan iyo tii hadda aynu tusaayba lacagtooda, haddii gar kuusoo bixin ways lacagtooda anoo daadiray ugu imaw, si garantiinan kugu siinaa. Ciyaar ciyaar iyo kaftan layskagama hadlo.
Asxaabay, hadda waxaa ujeedaan.
Marka insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed, dalabaadka waa xaggiina. Afaarahan meel kasta oo tin ku olin tinay kasoo saaraysaa, ka faa'iidayso.
Asxaabay, ujeedaa kareena iyo marsan kareenka mii weydiina. Asxaabo badan waxay dhaheen hidii wejigaaga nabar ma lahan, madmadow ma lahan, wejigaaga liisha waayo, wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Horta waa mahadsantihiin. Waxaa marsada waa wacwacani, wac wac waaye. 3 days hadaa rabtid inaa cadaatid, body oo leeyahay, face uu leeyahay. 3 days hadaa rabtid inaa cadaatid oo wac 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 iska dhigtid, wac wac waa inaa marsataa. Hadaa ujeedid, scrub aa ku marsanaysaa, face pack aa ku marsanaysaa, adiga lee waaye. Bodygii waa kaasaa, facekiina waa kaasaa, maasha Allah. Xarumo badan oo leeyahay oo magaalada qaarkood aan ku leenahay, magaalooyinka qaar
Meelo badan aan ku helay.
Oo dibadda hadday noqoto, UK, London, maxay ahayd, UK, London isku hal waa, Mareykan hadday noqoto, Jarmal hadday noqoto, Sweden hadday noqoto,
Denmark.
Soomaaliya hadday
Denmark hadday noqoto, meelo Norwayna hadday noqoto, meelo badan xarumo ku leenahay oo kareemo keena iyo alaabaheena aad ka heli kartiin. Soomaali laftigiis waa ka heli kartaan.
Cargo waa loo saaray.
Wac wac 3 days hadaa rabtid inaad ku cadaatid oo guarantee oo leeyahay. Hadda 3 days ku cadaan weyse, lacagtaada celis waay. Wac wac. Magac maskiin malaha.
Body iyo face uu leeyahay, laga faa'iidaysto.
Body iyo face uu leeyahay. Marka waxaan jeclaa ka faa'iidaysto. Asxaabta inta marsatana way taqaanaa oo hore uga faa'iidaysatay.
Okay, dhalinyarada
Saa inta ka faa'iidaysanina hadda waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Ha ka faa'iidaystaan dhalinyaradana insha Allah. Waxaan usoo wadaa wax kalento anfacaya insha Allah. Kuley video dambe soo socda oo mise wax aan alaabaha kalento aan ku sheegi doono oo mise ummadda Soomaaliyeed aaga faa'iideyni doono. Waxaan aaga faa'iideyni doonaa ragga Soomaaliyeed wax badan oo anfacayo oo sirno ah laakiin.
Waxaan kaloo ka alaabo cusubaan soo wadnaa insha Allah, waa arki doontiin. Waana website-keena waa ku arki doontiin. Halkan waxaan leeyahaynaa fitamiinkaas, kan fitamiin umalay seebun waaye. Wuxuu ka samaysan yahay fitamiin C, waa liin. Dadka oilka ah wejiga ku dhaqan karaa, saliidna oo ka dhameynaya, nabrahan oo ka dhameynaya, wejigoodana liishuu ka dhigaya. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin, ka faa'iidaysi wacan. Dali dibad waan keenaynaa. Marka alaabo badan waxaa haaraha goynayo.
Qofkii duqnimo ka cararayna waa kaasaa, collagenkaasaa loo hayaa.
Collagen waa lagu Hayaa.
Duqnimo hadday wejigaa ku kudud soo galeen, hajajacdid oo wejiga oo qax ku noqonaya haddaa aragtid, yah afaarahaas ayaa
Waxaan kaloo nii hayaa alaabo kaloo khatar oo dumarka loogu talagalay. Shaala casho maa la ma ogi.
Bacd alcisha.
Bacd alcisha.
Bacd alcisha.
Cishe haddaan maqashin waa
Wallaahi Waraa yaala Sacuudi wax kasta oo soo saaray.
Cishe. Sacuudiyaa laga keenaa kareenkan, aad ay kalar waaye. Saasaa u dhiijinaysaa. Markaa saas u dhiijisid, mujeedaa kareena xagga kasoo baxay, kareena xagga kasoo baxay. Gacanteeda waa ku aragta umale.
Waaba carfaya beekan.
Carafta shay
Aadan ku dhahay.
Wallaahi.
Markaa jiifanaysid gabdhaha oo anoo kale.
Barfuumba marew miyaa? Kan girkaaba marmarsanaa.
Gabdhaha anoo kale.
Intaa le aa ka soo carfa.
Gabdhaha anoo kale xaajiga leh habeenkii markay qabaysanayaan tintaa la marsana, jirkaa la marsana.
Waa odayga girkaa loo marmari. Iyo hoos.
Carafaan ku dhahay, haddee makaa go-aysa xataa caraftaan ku dhahay.
Ala marmari.
Baasha laga faa'iidaysto, ka faa'iidaysi wacan. Asina jable tafaariiq waa helaysaa. Waxayna ka imaatay Sacuudiya Carabiya ay ka imaatay.
Meel kasta kilkilada iyo odaygaaga usoo baalkan.
Ka faa'iidaysi wacan, asxaabta. Alaabta inta kuma koobna, alaabta zaaid u badan tahay. Hadda waan ii tusaya haddaan dhahnay gobolka nagu dhacaayo. Haddana waa waqtiga hooyo lahayn. Marka sidaas iyo nabadgeli, waan jecelnahay. Subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga saas. Hadda igu cusub tahay, subscribe-ka furo saa ula socotid waxyaalaha aan soo geliyo oo uga faa'iidaysatid.
Like Commentigu quruxda badan xaggeeda waa insha
Asxaabtaada uga share garee si iyagana gabdho u baahanaa jira alaabaha aniga gado si ay uga faa'iidaystaan. Hadda ay nala joogtidna waa mahadsantaa, waa ku jecelnahay. Waxaan leenahay inaan isku soo laaban inagoo caafimaad qabtiin iyo anagoo caafimaad qabno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.